Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxayna ku jiray siirada saxaabada. Saxaabigii Abu Ayuub Alansaari radia allahu tacaala canhu, Khaalid ibnu Zayd Annajaari. Saxaabigaasu waa saxaabi reer Madiina ah. Waa ninkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku degay gurigiisa. Nebigu gurigiisa wuxuu ku noolaa oo deganaa xawaalay muddo 7 bilooda. Markaa kadib ilaa masaajidka laga dhisay oo guryaha nebiga oo masaajidku qabsana la dhisay oo la diyaariyey. Ninkaasu wanaag iyo sharaf ayuu nebiga kula noolaa. Qalbigiisa iyo qaalibkiisana Ilaahay gacalada nebiga ayuu ku shubay, salawaatullahi wasalaamu calayhi. Qasawaadka nebiga uu galayna mid uu ka haray ma jirin. Aakhirka u dambeeyey iyo qisadiisa gadaalkeedana wuxuu ku dhintay deegaanka Qustandiiniya oo dhulka hadda Turkiga loo yaqaan ka mid ah, ayaama Cumar mise ayaama Cuthmaan ibnu Cafaan. Ninkan marka qisooyin badan ayuu nebiga la soo maray, salawaatullahi wasalaamu calayhi. Waxaa koob ka ahay qisadii maalin maalmaha ka mid ah Abubakar iyo Cumar iyo nebiga ayaa waxay iska heleen dariiqyada, iyadoo nin waliba uu ninka kale u sheegay duruufta guriga ka soo saadhay oo baahi ahayd, guriga lala joogi waayey. Markaa kadib ninka dhibaatada xalliyey Abu Ayuub Alansaari ayuu ahaa. Waxay inoo joogtay qisadu marka Abu Ayuub Alansaari markuu arrintaas cilaajiyayey, baahida nabiga guryaha ku soo saadhay oo Abubakar soo saadhay oo Cumar soo saadhay, akhada Abu Ayuub jadban fadabaxahu, orgi ayuu qaatay waana gowracay. Uma qaala limra'atihi, haweenaydiisii Ummu Ayuub ayuu wuxuu ku yidhi: "Acjiniinii waakhbizii lana," noo cajiinay oo noo khubusay, yacni waa burka iyo khubuska. "Wa anti aclamu bilkhabzi," khubsigana adiga naga badiya, saasuu ku daray. Waa sax, waa hadal saxa. Uma akhada, wuxuu qaaday nisfa aljadyi, neefkii barkiis, fadabakhahu, dabakh ayuu ku sameeyey, wuu kariyey. Wacamada, wuxuu u qastiyey ilaa nisfihi thaani, qaybtiisii labaad, fashawaahu, wuu solay, solliin iyo boorimada waxaynu nidhaahno miyaa ayuu geliyey wey. Qaybna dabkhibuu ku sameeyey. Waa qaab fanni ah oo tafanuna oo hilbaha waxaa ugu macaan hilibka la solo oo maaragtay la saaro dabka oo aan biyaha dhex gelin, oo saa dabka loogu maaragtay kululeeyo, kuleylkaa ku bislaada. Saasoo kale buu qayb ka dhigay, qaybna wuu kariyey. Niska ayuu niskaasoo ka dhigay, dookooda ayuu sii sharfaya iyo maaragtay waxa meesha yaal. Falamaa nadija dacaamu, cunadii markay bislaatay oo udica, la dhigay, bayna yadayi nabiyi calayhi salaatu wasalaam wa saaxibayhi, nebiga iyo labadiisa saaxiib hortooda markuu soo dhigay, akhada rasuulu, wuxuu qaaday qidcatan, qayb min aljadyi ka mida hilibkii, wa wadacahaa, wuxuu dhigay fii raqiifin, raqiif shay buu saa u saaray. Wuxuu yidhi marka, waqaala: "Yaa Abaa Ayuub, Abaa Ayuubow, baadir bi haadihi alqidcati, waxaa ogeysaa ilaa Faadimata." Nebiga calayhi isalaatu wasalaam naftooda tan, saddexdooda tan cid aan ahayn oo kale inay gaadho ayuu diyaar u yahay oo gaarsiinayaa wey. Fa innahaa, maxaa yeelay, lam tusib midla haada mundu ayaamin. Muddo nebigu wuu la socdaa qoyskiisa iyo reerkiisa, waxay cunayaan, waxay qabaan, xaaladoodu say tahay, hilib inay cuneen, inayan cunin, waa la socdaa. Muddo ma ayan cunine u gee buu yidhi, waana ku dhowdahayo, kama foga wey. Falamaa akaluu, markay cuneen, washabicuu, ay dhargeen, qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu ku yidhi markay nebiga iyo Abubakar iyo Cumar hilbihii cuneen oo cunadii iyo khubuskii cuneen: "Khubsun wa laxmun wa tamrun wa busrun wa rudabun." Afartii shay oo ka koobnayd weeye. Waa khubus, waa laxm, waa timir bisil, waa mid busrahoo muxuu ahaytoy iyaduna cadcadaatay, waa mid rudabahoo iyaduna weli maaragtay aan bislaan, waatuu laanta soo gooyo, laantii o dhan intaba ay ku taal. Intaasoo dhan nebigu hadduu ku dhawaaqay, wadamacad caynaahu, labadiisa indhood baa waxaa ka yimi ilin. Uma qaala, wuxuu yidhi: "Waladii nafsii biyadihi baan ku dhaartay, ina haada midakanu huwa anaciimu aladii tus'aluuna canhu yowma alqiyaamati." Cunnada iyo nicmada laydin weydiinayo qiyaamada oo Ilaahay uu yidhi: "Uma latus'aluna yowmaidin cani naciimi," middaan weeye. Faidaa asabtum, markaad aseebtaan oo cunnadaan oo kale heshaan, midla haada, fadarabtum biaydiikum, oo gacmihiin aad ku cuntaan oo ku garaacdaan, fiihi, faquuluu, dhahaya: "Bismi illaahi," isimka Ilaahay ku bilaabo. Waa barako iyo khayr, isimka Ilahay in lagu bilaabo. Faidaa shabictum, markaa ka dherigtaan oo cuntaanna, faquuluu, waxaad tidhaahdaan: Alxamdu lilaahi aladii huwa ashbacanaa wa ancama calayna fa afdala. Ilaahay noogu nimceeyey oo nimcadaana siiyey oo naga dhergiyey baa mahad iskale. Labadaas adkaarood baa sunna ah. Goortaa bilaabaysidna bismi illaahi baa odhanaysaa, goortaa dhammaysidna alxamdu lilahi baa odhanaysaa. Haddaad sii faallaysid oo sii faahfaahaysid, alladii huwa ashbacanaa wa ancama calayna fa afdala, haddaa si aad kasii wanaagsan weeye. Uma nahada, nebigu waa kacay, alrasuulu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Guriga haddii wax laga cuno layskama fadhiisto, laguma boodhaadiyehe, waa laga kacaa, waa laga dareeraa marka wey. Wa qaala wuxuu ku yidhi liabi Ayuub: i'tinaa qadan, Abi Ayuubow, berri noo imow, saasuu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa kaana calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu ahaa laa yasnacu lahu, midaan loo samayn, laa yasnacu lahu axadun macruufun, qof macruuf uma samayn jirin nebiga. Yacni qof hadduu shay wanaagsan u galo, ilaa axabba wuxuu jeclaa an yujaaziyahu calayhi, inuu ka abaalmariyo. Marka Abu Ayuub waa kan berri la ballamayo, soo maa? Inuu abaalmariyo rabaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wanaaggana wanaag in laga abaalmariyo ayaa sharciya, laakiin xumaanta xumaan laguma guday, waa laga sabura iyada, waa la iska xalliya. Laakina ha yeeshee Abaa Ayuub lam yasmac dalika, nebigu hadalkaa markuu yidhi Abu Ayuub ma maqal, ma maqalo, hadalka dhegihiisa kuma dhicin weeye. Faqaala lahu Cumar ridwaan ullaahi calayhi, Cumar baa marka la hadlay Aba Ayuuba, wuxuu yidhi: ina nabiya ya'muruka an ta'tiyahu qadan ya Aba Ayuub. Aba Ayuubow, nebigu wuxuu ku amrayaa berri inaad u timaadid, berri ii imow buu ku yidhi, laakiin ma aadan maqalin, dhegayso hadeer. Faqaala Abu Ayuub wuxuu yidhi: samcan wa daacatan yaa rasuulilaahi, rasuulka Ilaahay, samcan wa taaca, inaan maqlo oo adeeco wey, waa yahay wey. Falamaa kaana alqadu, berri markii la gaaray, dahaba Abu Ayuub waa socday ila nabiyi calayhi salaatu wasalaam, fa acdaahu, nebigu wuxuu siiyey waliidatan, gabadh addoona. Dadka addoommada ah maxay ku samaysmaan? Waxay ku samaysmaan dadkan gaalada ah oo xunxun marka loo tago jihaadka lagu qaado, saddex khiyaar baa la siiyaa. Khiyaarka koowaad waa inay islaamaan, khiyaarka labaadna waa inay muslimiinta soo hoos galaan oo la noolaadaan, diintoodana haystaan, wuxuun cashuura yarna iska bixiyaan wey, qofka xasba daaqati. Hadday diidaan khiyaarka labaadna, jihaad iyo in la galo oo markaas seef wax lagaga qabto weeyaan. Marka dadka gacanta lagu dhigo noocaa lagu qabto waa la addoonsadaa, sharcigaa xukumay, ilaa iyaga khiyaarkii koowaad diiday, kii labaadna diiday, Ilaahayna diiday, hore u diiday, soo ma aha? Gabadha noocaasoo addoonta ah oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ka tirsanayd xaafaddiisa iyo gurigiisa, kaanad waxay ahayd takhdimuhu, tii u khidmaysa. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: istawsi bihaa khayran. Aba Ayuub goortuu gabadha addoonta a siiyey, addoontu waa abaal. Abaal maxay ka tahay? Wanaaggii uu galay, cuntadii uu bixiyey, ee qadadii uu sameeyey. Yaa Abaa Ayuubow, khayru dardaaran, qofka in loo dardaarmo waa sax, oo khayr loo sheego, wanaag loo sheego wey. Fa innaa anagu lam nara minhaa ilaa khayran, intay nala joogtay waxaan khayr ahayn kumaanu arag, maadaamat cindanaa, intay inaga nala noolayd. Caada Abu Ayuub, Abu Ayuub waa ka noqday ilaa beytii, gurigiisii, wa macahu waliida, waliidadii addoontiina isagay la socotaayoo nebigaa kusoo wareejiyey. Falamaa ra'athaa Ummu Ayuub, Ummu Ayuub waxay aragtay odagii oo gabadhan addoonta ah wada wey. Qaala waxay tiri: liman haadihi yaa Aba Ayuub? Aba Ayuubow, addoontan yaa iska leh? Qaala wuxuu yidhi: lanaa, inagaa leh, manaxana iyaahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaana ina siiyey, abaalgud inoo siiyey wixii aad sila gashay. Faqaalad waxay tidhi: acdim bihi min maanixin, ku weynay oo ku qadari oo ku qiimay kii ku siiyey. Wa akrim bihaa min minxatin, iyadana shay la karaamayo shayga ugu qiimo badan ka dhig. Fikradda ay keentay maxay tahay? Gabadha tan addoonsan maysid, addoonna ku noqon maysehe, adoo nabiga ku sharfaaya darteed xoray gabadha, xoray bay tiri. Saasay Umu Ayuub soo jeedisay wey. Faqaala wuxuu yidhi Abu Ayuub: waqad awsaanaa bihaa khayran. Faqaala wuxuu yidhi: waqad awsaanaa bihaa khayran. Weliba Umu Ayuubay, waxaan kuu sheegayaa nebigu khayr ayuuna kala dardaarmay, oo wuxuu yidhi gabadhaa waxaan khayr ahayn kumaanu ogin. Faqaalat waxay tidhi: wa kayfa nasnacu biha, maxaad ku samaynaysaa, xataa nunafida wasiyata rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, wasiyadii nebiga iyo dardaarankiisa siaad u oofisid, maxaad samaynaysaa Abu Ayuuba? Faqaala wuxuu yidhi: wallaahi laa ajidu, ma helaayo, laa ajidu liwasiyati rasuulillaahi biha khayran min an uctiqahaa, inaan xoreeyo maahaane wasiyadii dardaaranka nebiga waxaan ku abaalgudo oo kale ma hayo wey. Faqaalat waxay tihi: hudiita ila asawaabi fa anta muwafaqun. Uma actaqahaa. Sida wanaagsan Allaha kugu hanuuniye, waxaa tahay mid Ilaahay waafajiyeye, xoray.
Sidii buuna ka xoreeyey, hawsha ku dhammaatay wey. Abaalkii marka nebiga calayhi salaatu wasalaam saasuu noqday. Gabadhii lama addoonsana, waa la xoreeyey. Yani waa tashriif iyo taqdiir nebiga hadiyadiisiibaa saa loo sharfaayay. Hadihi bacdu suwari xayaati Abi Ayuub Alansaariyi fii silmihi, waa qayb ka mid ah xayaatadii Abi Ayuub Alansaari, xayaatadiisii, yani suuradii, muxuu ahaytoy, siiradiisa qayb ka mid ah. Hadihi bacdu suwari xayaati Abi Ayuub Alansaari fii silmihi, xilliga nabadda ahaa oo caadiga ah oo guriga uu joogay oo xaaladdu caadi ahayd baa intaa laga warramay. Falow utiixa laka, haddii lagu siiyo, an taqifa calaa bacdi suwari xayaatihi fii xarbihi la ra'ayta cajaba. Qaybtii xarbadda iyo qaybtii jihaadka iyo qaybtii maaragtay dhinaca kana waatana cajabba arkaysa haddii lagu siin lahaa. Faqad caasha, waa noolaaday Abu Ayuub radia allahu tacala canhu duula xayaatihi, cimrigiisa oo dheer, qaasiyan inuu jihaadayo, xataa qiila, ilaa la yidhi, inahu lam yatakhallaf can qaswatin qasaaha almuslimuuna, qaswo nebiga iyo saxaabadiisu ay duuleen oo cadow ku duuleen kama harin, mundu cahdi rasuuli ilaa zamani Mucaawiya, ilaa samankii Mucaawiya, ilaa samankii nebiga hal jihaada oo muslimiintu gashay kama uusan harin weeye, ilaa idaa kaana munshaqilan canha biukhraa, inuu mid kale jiro maahaane. Jihaad laga abaabulay xerada iyo guriga iyo magaalada iyo waddanka muslimiinta inuu mid kale ku maqan yahay maahaane kamuusan harin marna. Wa kaanad waxay ahaatay aakhiru qasawaatihi, qasawaadkiisa midda ugu dambaysay, xiina jahaza, markuu diyaariyey Mucaawiyata ibnu Abi Sufyaan jeyshan biqiyaadati ibnihi. Jeysh buu diyaariyey, waxaana mas-uul ka ahaa oo qaa'id ka ahaa wiilkiisa Yaziid ibnu Mucaawiya, lifatxi Qusdandiiniya, meesha Qusdandiiniya la yidhaahdo ayaana la furanayeyoo deegaankaas wey. Wa kaana Abu Ayuub wuxuu ahaa aana daaka, Abu Ayuub xilligaa, shaykhan daacinan, nin odayo waayeela ayuu ahaa wey. Waa garanaysaa ayaama nubuwa, ninkii dee nin weyn ahaa oo xaas lahaa oo haddana ay ka soo wareegtay xawaaley 30 iyo siyaada sano, 40 sano wax ku dhowaa misna ka soo wareegtay wey. Daacinan fi sinni, yacni sinni buu gudagalayoo waa nin waayeela, yaxbuu naxwa 80 min cumrihi, 80 jir weeye taqriiban. Falam yamnachu, uma diidin, dalika, 80 jirnimada iyo waayeelnimadaasu, min an yandawiya taxta liwaa'i Yaziid, Yaziid ibnu Abi Sufyaan ciidankii uu hogaaminayey bandiirada inuu hoos galo oo halka ciidanka ka mid ahaado uma diidin facaas iyo cumrigaasu weye. Wa an yamkhura cubaaba albaxri, iyo weliba inuu dabaasho cubaaba albaxri. Waxaa loo jeedaa cubaaba albaxri inuu dabaasho? Waxaa loo jeedaa cubaaba albaxri, wallahu mustacaan, yashuqu amwaaj albaxri, waa mawjadda badda inuu dabaashaho. Bad baa laga gudbay oo meesha la dhex maray, baddaa inuu dhex maro waayeelnimadu uma diidin weye. Qaasiyan fii sabiili illah, isagoo ku jihaadaya. Lakinahu, ha yeeshee, lam yamdi kayru qaliilin, waqti dheer ma gaarin, ma qaadan, calaa manaasilati alcaduwi, calaa manaasilati alcaduwi, cadowgii yani manaasiladiisa, degiddiisa, cadowgii loo tago la qaabilo. Wax waqtigii markii cadowgii markii lala degay isla markiiba taanaa timi, duruuftaana timi weeye. Xataa marida wuu jiraday. Marka meeshii cadowgii uu joogay la tegey, Abu Ayuub maradan buu jiraday, aqcadahu, fariisiiyey, can muwaasalati alqitaali, dagaalkii in la wado oo wax ka sii wado oo dagaalka sii galo xanuun ka reebay ayaa ku dhacay. Fa ja'a Yasiid ibni Abi Sufyaan ayaa u yimid liyacuudahu, isagoo booqanaya Abu Ayuub Alansaari. Wa sa'alahu, wuxuu weydiiyey: alaka min xaajatin yaa Abaa Ayuubow? Wax aan kuu qabto oo aad ii sheegi kadhid ma jidhaa, buu yidhi. Faqaala, wuxuu yidhi: haa, waad ii qabanaysaa. Iqra' cannii assalaama, salaam baad iiga gaarsiinaysaa, calaa junuudi almuslimiina, waqul lahum, muslimiinta horta salaan iga gaarsii, waxaadna u sheegtaa: yuusiikum, wuxuu idin dardaarmayaa Abu Ayuub, an tuuqiluu, inaad ku gurgurataan ama gashaan weeye. Tuuqil waxaa la tawaqul albucdu waatacamuq, yacni inaad si fiican u guda gashaan oo cadowga jebisaan oo idinaan biqin oo dib u noqon oo ka noqon oo furataan meeshaa wey. An tuuqiluu fii ardi alcaduwi, inaad kusii gurgurataan oo kusii gashaan oo kusii durugtaan arlada cadowga weeye, ilaa abcadi qaayatin, qaayada meesha ugu dambayso cadowgiina idnaan u biqin weeye. Wa an taxmiluuhu macakum, inaad ku xambaadhaan macakum. Wa an tadfinuu, wa an taxmiluuhu, waxaa kaloo iiga sheegta, iga gaarsiisaa, Wa an taxmiluuhu, inaad xambaadhaan, macakum, isagaa is sheegaya maadaama uu xanuunsan yahay, inaad xambaadhaan. Wa an tadfinuuhu, inaad ku xabaashaan, taxta aqdaamikum cinda aswaari Qistandiiniya, Qistandiiniya suurarkeeda ama derbiyadeeda dhinacyadeeda mid ka mida inaad ku aastaan. Saasuu idinkula dardaarmaya. Dardaaranka iga gaarsiiyo saxaabadii iyo raggii iga gaarsiiye wey. Warkaasuu hogaamiyihii muslimiinta oo Yasiid ibnu Mucaawiye ahaa, Yasiid ibnu Abi Sufyaan ahaa, saasuu u sheegay wey. Ayib, Mucaawiya ibn Abi Sufyaan, Yasiid ibnu Mucaawiya wey, sax. Walafada anfaasahu daahira. Markaa kadibna neefta ugu dambaysaa ka baxdayoo halkaa ayuu ku dhintay oo maaragtay muxuu ahaa Abu Ayuub Alansaari radi allahu tacaala canhu. Istajaaba, waa ajiibay, jundu lmuslimiina, muslimiinta ciidankeedii, liraqbati saaxibi rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay saaxiibkiisii raqbadii iyo ballankii iyo dareenkii ku jiray iyo gacaladii uu qabay iyo warkii u soo jeediyey iyo fariintuu Yasiid u soo dhiibay waa aqbaleen. Wa karruu, waxay ku rogaal celiyeen, calaa jundi alcaduwi, cadowga ciidamadiisii, alkarata bacda alkara, marba marka ka dambeeya. Ciidanka cadowga lama siiyo jaanis, isla markii baa lagu noqdaa oo haddana lagu noqdaa oo haddana lagu ceshaa weeye, karadaasoo ku jabaan. Xataa balaquu, ilaa ay gaareen, aswaara alqustandiiniya, Qistandiiniya ilaa derbigeeda ay gaareen, wa hum yaxmiluuna, iyagoo xambaarsan, Abaa Ayuub Alansaari macahum, Abaa Ayuub oo meydana weysitaan weeye. Wa hunaaka xafaruu, halkaasay waxay uga qodeen, lahum isaga qabran, wawaarowhu fiihi, waana ku xabaaleen, halkaasay ku xabaaleen derbiyadii Qustandiiniya mid ka mid a halkaasay ku aaseen wey. Waa ayaam Mucaawiya, waa xilli dambe wey. Raxima Allaahu, Ilaahay ha u naxariisto, Abaa Ayuub Alansaari, Ilahay ha u naxariisto subxaanahu jala jalaaluhu. Faqad abaa, waa diiday, ilaa an yamuuta calaa duhuuri aljiyaadi asaafinaat, inuu ku dhinto mahaane, calaa duhuuri aljiyaadi asaafinaat. Wallahu almustacaan. Aljiyaadu alatii taqifu calaa halaatin watarfacu alraabica, wa hiya sifatu min sifaati aljiyaadi alkariima. Waxaa loo jeedaa aljiyaad waa meelaha fogfog oo dheerdheer oo waddanka Madiina iyo Qustandiiniya intay isu jiraan, waa bilaadu muxuu ahaytoy, bilaadu Turki iyo hadda magaalada Madiina oo kaleeto. Inuu halkaa ku dhinto maahaane inuu guryaha ku dhinto dhexdooda wuu diiday wey. Ilaa an yamuuta calaa duhuuri aljiyaadi asaafinaati ghaasiyan fii sabiili illah, inuu gaadiidka dushiisa ku dhinto oo isagoo jihaad ku jira dhinto maahane wax kale wuu diiday. Wa sinuhu tuqaaribu athamaaniin, cimrigiisuna xilligaa wuxuu ku dhowaa 80 taqriiban wey. Ayib, waxaanu gelaynaa marka siirada saxaabiga la yidhahdo Camar ibnu Ljamuux. Camar ibnu Ljamuux radia allahu tacaala canhu shaykhun cazama calaa an yata'a bicarjatihi aljanna. Wuxuu ahaa nin sheekha. Ninkaasu wuxuu go'aansaday calaa an yata'a, inuu isku taago, bicarjatihi. Carjada waxaa loo jeedaa labadiisa lugood buu mid ka dhutin jiray oo aad u dhutin jirayoo dhaawacaas ayuu qabay iyo cilladaas dhutinta ah. Marka waagi dambe hadduu islaamay oo islaamku ku duxay, inuu labadiisa lugood lugtaas dhutinaysa ama lugtaas muxuu ahaytoy yar xoogaa ee cilladda ku jidho inuu jannada ku galo ayuu go'aansaday. Saasuu go'aansaday, sidaasuna waagi dambe ku shahiiday oo ku tegey wey. Weedhaas ayuu leeyahay, gudahay inoo ka iman doontaa marka insha Allahu tacaala. Camar ibnu Jamuux ninka la yidhaahda zaciimun min zucamaa'i Yathrib, wuxuu ahaa nin reer Madiina ah. Horta asalkiisa deegaanka Madiina ayuu ka soo jeeday filjaahiliyati. Weliba wuxuu ahaa nin nabadoonnada ka mida, odayaalka magaalada ayuu ka mid ahaa. Wa sayidun Bani Salama, nimanka la yidhaahdo Bani Salama ayuu sayidu ahaa. Bani Salama qabiilka la yidhaahdo ansaarta ka mida odayaalkeeda ayuu ka mid ahaa wey. Almusawadu, weliba oday musawadah oo aad loo jecel yahay. Nabadoonnada waa la kala jecel yahay, waana kala qiimo badan yihiin, waana kala maaragtay actifsan yihiin, soo maaha? Wa waaxadun min ajwaadi almadiina, wuxuuna ahaa ragga deeqsiyiinta ah oo Madiina jooga nin ka mida. Magaalada ragga jooga bukhaladana waa la yaqaan, dadku ways yaqaan. Ragga maaragtay ee deeqda iyo maaragtay gacanta lena waa la yaqaan. Wuxuu ahaa wadawi lmuru'aati fiiha, dadka muru'ada iyo sharafta ah magaalada bulshada degan odayaalkeeda, midna waa saaxiibu muru'o oo waa saaxiibu sharaf, midna wax laguma qaybsadahe.
Bisinka laga qabsaday waa laga cararaa. Ragga muru'ada iyo sharafta leh ayuu ka mid ahaa. Waa xilliga jaahiliyada laga hadlaaya. Waqad kaana wuxuu ahaa min sha'ni alashraafi, sha'niga ashraafta yacni buu lahaa, dadka sharafta leh say u dhaqmaan buu u dhaqmi jiray weeye fi ljaahiliyati. Waqad kaana min sha'ni alashraafi fi ljaahiliyati an yattakhida kullu waaxidin, waxaa ka mid ahaa dheh sha'niga ashraafta, dadka shariifiinta ah sha'nigooda waxaa ka mid ahaa fi ljaahiliyati an yattakhida inuu yeesho kullu waaxidin minhum sanaman linafsihi fii beytihi, mid kasta oo odaya oo nabadoona sanam gaara ayuu samaysan jiray. Oo aragtida caqiidada ahlujidhaa waxay ahayd in sanamka lagula wadaago oo nin kale kula baryo oo bulsho kula wadaagto, iyo sanamku inuu kuu gaar yahay oo guriga kuu yaal ama meel gaara kuu yaal. Waxay jeclaayeen sanamku inuu gaar yahay oo ducada iyo khayrka ka imanaya yaan lagula qaybsan. Bakhaylnimadaasaa ku jira iyo beladaas. Waayahay, liyatabaraka su uu barakaysto sanamkiisa cinda alquduwi waarawaaxi, subaxdii iyo galbihiiba, goortuu guriga ka baxayo, guriga meel ka mid ugu xeraysan yahay. Hadda nimanka hindooska ah oo sanam caabudka ah oo deegaanadan Khaliijka iyo hadda soo degay, xafiiska meesha uu fadhiyo gadaalkiisa daah yar baa ugu xiran, daaha gadaalkiisa baa sanamkiisa ugu jira. Halkaasuu ku barakaystaa, foox buu u shidaa, barafuun buu ku buubuufiyaa halkiisu maaragtay, halkaasuu hadba saan yidhaahdo, saan u jalleecaa. Goortii dadku joogo daaha waa sii daaya, waa ilaashaa. Dadku inay arkaan iyo ma jecla, oo xoogaa naqsi ducfiya baa ku jira, oo xoogaa yani wuxuu inuusan ilaah ahayn, laakiin waasida waasida yahay ilaahay loo sii maro waa dareensan yahay. Marka indhaha inaad ku dhifatid ma jecla, waa necab yahay daahay. Goorta marka dadku ka tagaan uu xoogaa dhunkadaa oo buufiya oo fooxu shidaa oo cabaarsaa ugu dhadhajiya, qaabkaasuu dhaqma. Waa sidii oo kaleeto wey. Odayaalku marka waxay samayn jireen sanamadaas subaxdiina waa ka ducaysan jireen, galabtiina waa ka ducaysan jireen, oo say ula hadli jireen: hebelow, waa kuka khayrkaaga, barakadaada, waa ducadaada, waa waxaasay odhanaya ereyo caynkaasu laysla yaqaan wey. Waliyadbaxa wuxuu jeclaa odagaan, waa Camar ibnu Jamuux, oday buu ahaa waayeelah, waa kana wuxuu jeclaa inuu gowraco lahu isaga fi lmawaasimi, mawaasimta. Mawaasimta maxay tahay? Waa bilaha gaarka ah, waa maalmaha gaarka ah, waa xilliyada gaarka ah. Mawsim waxaa la yidhi hadda innaga sharci ahaan mawsim alxaj, mawsimka xajka waa mawsim, waa ayaam mucayana oo xadadan oo la yaqaan oo heble ah oo bisha Carafa ah oo 10-ka ugu horreeya ah. Ayaama noocaasa bay lahaayeen oo dhaqan ahaan dadka maaragtay waxay leeyihiin bishaa hebel baa la siyaaraa, bishaasna hebel baa la qalaa, bishaasna hebel baa loo tagaa. Waa dhaqanna caynkaas, meelahaasoo kale wax xiriir leebay u egtahay baad moodaa xoogaa. Waliyadbaxa lahu si ugu gowraco fi lmawaasim, waliyalja'a ilayhi fi lmulimaat. Sanamka meesha wuxuu u soo dhiganayaa mulimaadka iyo masaa'ibka iyo beladu markay jidho inuu gudagalo weeyaan, oo halkaas uu ilaasho weeye insha Allahu tacaala.